Magac Ilaahay, anoo hadda naagna liila qabin, naagna liila shukaansanaa, maseer igeliseen. Waa mase maskaxdaa saakastoo weli xataa hadda waa hadlwaa maahina, weli maseeraa ihaayo. Maseerka ninkayga ima gelin, ree comment yaa igeliye. Maxaa qaldan ree comment? Wareerka iga dhaaf, ani wareerka iga dhaaf. Ree comment, ninkayga maseer ima gelin, idinkaa igelin way maseerka. Wah, bismillahi raxmaan raxiim. George olna fariina inta uu diraa maku fasaxay 3 mise 4 maalin aan ku fasaxay. Biritoole haddaa soo dhaqaaqi weysa, anaa Nairobi imaanayo, magac Ilaah. Haa, biritoole gurigaada iskaga soo laabo. Ani waan ku fasaxay, laakiin dadkan buuqa kugu furooyin, tartiibkaada macaanoo guriga imaawo. Biritoole Muqdisho kasoo dego. Haa, livekan uduuba, luuqa ugu share gareeya, luuqiisa uduub, luuqa ugu share gareeya. Mii maqlay baby macan? Mii maqleysaa baby? Mii maqleysaa? Biritoole waa inaa Muqdisho kasoo degataa. Haa, biritoole Muqdisho kasoo dego. Maxaa wareer keenaya? Ani maku fasaxaninoo anigoo xaaskaagi ah maku fasaxinoo danaa u baxday, danta u baxdina waa ogah. Nin iyo naagna dan waa soo kala gashaa. Anigaasay dan igali kartaa, familkeyga aadi karaa, dan ay qabsan karta, meela aadi karaa. Adina danaa ku qabsata baby, waana ku fasaxa, laakiin warkaa la bedelooyaa maho. Soo laabo macaan, danta waa dhamaysata, waa ogahe, iska soo laabo, biritoole imaaw. Haahee, mii maqlo sidoo biritoole ha kasoo baaqan diyaaradda, boos ciriirso, raasa boos soo bax. Haa, maxaa wareer keenayaba? Labada qof oo isku faraxsan, labada qof oo isku faraxsan ee dadkan isku diraan. Naagtan waxay igartaa jeeneeskii dhaaf dheh. Anaaba tabar uu maare iyo u waaysan, maxay iisoo qabsanaya naag jeenees eh? Soomaalidii iyo annagaaba isku buuqoonay, annagaaba iscunoonay. Maxaa kula hadlaa hadda daa soo qabta naagta jeeneeska? Acuudu bilaahi, idhaafa dheh. Naagtii qooqan luuq balaayo ku quuqisay, mud iyo galbax. Duhurnimadan laqooqaa maxay ahayd? Mase casir waay? Casirnimadan laqooqaa maxaa waay? Acuudu bilaahi, walaahi bilaa talaahi. Maxaa idinka qaldan Soomaali Maxamedey? Ana hal mida idiin sheegaa, warka oo sida xun loo gudinayo hala dhaafo. Tan kale, ciyaaladaa kalena inaa u jawaabo ma rabo aniga. Ciyaaladaa ha isku soo dhisina, dadka marwooyinka la hadlaya ani oo social media ku jiro. Ciyaaladan aa isku soo dhisaysin joojiya. Oo yacni war niman waxaa u jeeda niman shaati oo ugu dhagay. Walaal, ninka afuruu Ilaah u baneeyey, afuruu Ilaah u baneeyey, haluu qabaa, wuu labeysan karaa. Laakiin adi maxaa nin naag shukaansad aaga sheekeynaya inuu adigu dab saaro maaragtay bastriyo? Waraa, isku xishoo, isku xishoo, ceeb waaye. Nin ragaa tahay, golol islaameed ha ka sheekeynin. Ya nin ragga nin kale gogoshiis ka sheekeynaa ceeb waaye. Hebel saasuu sameeyey, hebel saasuu sameeyey. Adimaa sameysidoo shukaansatid walaal, maxaa adi ku haya? Macnaha dhibaatada ku haysta inaa wax sheeg sheegta maa unooshahay? Idhaafa dheh. Qofaa ogaay, wallaahi bilaa tadaa dhulkan ka taagaani, laakiin ma rabo inaa afkeyga iskaga wasaqeeyo, ma rabo. Soomaalidan dadka xumaanta jecel oo dadka aflagaadeeya u sacbatumaan ee like siiyaan ee share gareeyaan. Walaal, xishooda, xishoodaa loo baahan yahay. Inaa isku xishootaan isku daya, inaa xishootaan isku daya. Okay, inaa xishootaan isku daya.
Masraxa waa ku salaama.
Waa kaa qaada baa.
Ku soco.
Ilaa fadhee waabo ku wareereebo, wallaahi bilaahi talaa.
Aad baan idiin wada salaamay inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Ninkaa yaree legendka ah ee geesiga xiniyihiisa bartaa ku fadhiya ayaa shalay toole sawirkiisa soo qaatay. Dad qalbadu taagantoo calooshu taagantaa commentiga saa ugu soo xaarxaaray. Qalbiga dhegayso, inankaa yari horta waa nin waajibkiisa gutay oo dadkiisa iyo dalkiisaba u hiiliyey, sababtoo ah iyadoo baaldi lagu maydho yaa waa ninka sababay in labada gacmood lagu maydho. Maanta in Hargeysa reer waliba aqalkooga hortooda xadiiqad ku samaysto, geeda ku beerto, waa ninka sababay. Horta aqoontiisuunu kursiga ku fadhiyaa, reerna kumu iman, magacna kumu iman. Saddex madaxweynaha ku qancay waxqabadkiisa. Nin kasta oo reer Somaliland haddii aqoontiisa aan ku tixgelin weyno oo aan qabyaalad ku eriyano oo mid jaahilo oo aan horena waxba u wadi karin, wax intiisa hore u taalay sii burburinayna la keenayo, oo aad ku wada faraxsantihiin ood leedihiin Maxamed Cali Daarood maxaa meesha dhigay aa leedihiin, mar labaad baan idinku celinayaye, mar nasiibkiisa.
Iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ayaa halkaa gaadhsiiyey. Marna beertan biyuhu ka soo baxaan buu Ilaahay kasakow dambaabaa. Hadda ma garatay? Oo beertoodiiya ab iyo isir hadday noqotona isagaa xaqule, abti macaan. Ma garatay? Hala iga xishoodo markaa, hala iga xishoodo. Aniga marna waa dumaashigay oo carruurtayda adeerkood, marna waa ina adeerkay oo laabtaan kaga xaragoonaya qalbi. Waxqabadkiisana jaahilla loo sheegi maayo, aqoon-yahana horuu ugu qancay. Hadda ma garateen? Dadka inta caloosha taaganta xaarka soo hayaan sheegayaa. Nin walba aqoontiisa haddii lagu ixtiraami waayo oo hayb ahaan la isku ugaadhsanaya, adeer macaan, daday annaga caana ka daadanayaan maniino. Annaga subeer walbana laydhaa, adeer macaan. Meel kastoonu tegaynana aqoontayda iyo caqliyadeedaanu ku tagnaa. Cid aanu baryo iyo fijaan daba sidanaana ma jirto. Reer aanu ka baryayno libinteeda iyo guusheedana ma jiro. Nin waliba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo xiniyihiisa ayuu ku meel marayaa, adeer macaan. Taa haddii laysku soo dhaafana, waxaa laga helo waxba ha naga siinina ay.